Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushan horta caawa halka loo fadhiyo waxaa la yidhaha magaceeda guulwadareed. Waa guul adinka aad ka shaqayseen, waa guul shacabka Soomaaliyeed oo ka shaqeeyey, waa guul loo muujiyey oo garab istaag loo sameeyey shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee caruurteeda ah. 21 sanay shirkaddu dhisan tahay. Mar walba guulaha guulwadareedka way imaanayeen, laakiin waxa guushan caawa keenay oo shahaadooyinkan keenay waa arrimaha soo socda. Adduunyada marka shirkadaha telecommunicationka la magacaabo, midna waa la wada yaqaan, midna waxaa la leeyahay xaggee ka timid horta adiga. Marka waagii hore Hormuud waxaa la dhihi jiray shirar ka qayb gasho oo kaarka aan dhiiban, xaggee ka timid, waddankee ka timid? Soomaaliyaan ka imid inaad tiraa waay. Laakiin anigu shirkadaha iyo dadka dhanba kaloo ka imaanaya oo waddanka jooga, macnaha shirarka jooga, waa la wada yaqaan. MTN waa la yaqaan, Vodafone waa la yaqaanaa, British Telecom waa la yaqaanaa, KPN waa la yaqaanaa, yacni shirkadihii waa la yaqaanaa. Maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa yacni milestone badanay soo mareen, waddo dheeray soo mareen, waddamo deganna waa ku yaallaan. Shirkadda Hormuud waa fikirtay, waxay yidhahdeen: war annaga horta adduunku soo noo aqoonsadaa, adduunku wuxuu nagu aqoonsan karaa inaan wax qabanno. Waa run, waddanka waxaan ka samaynay infrastructure ballaaran, waxaan ka samaynay digital oo lacagahan EVC-ga oo adduunka meel sida hadda Soomaaliya uga socdaan ay uga socdaan aysan jirin. Lacagihii waxaa adduunka looga yaqaanaa financial inclusion waxay leedahay kriteerooyin lasoo maro si loo ogaado caafimaadkeeda. 312 criteria ayaan waxaan dhisaynay, ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah. Waa shahaadada koowaad ee aan qaadanay oo caalamka aan ka qaadano, la yidhaha GSMA certification, oo caalamka baatankiisa aan ka qayb galnay, oo markii la tiriyo listiga laga arkayo Hormuud Telecom oo Soomaaliya ku taal. Aqoonsigii koowaad ay noqotay. Tan kale waxay noqotay in humanitariankii, hay-adihii waddanka imaanayay, mararka qaarkood istaag oo ku dhaco oo meelay wax geeyaan ay waayaan iyo say u marsiiyaan. Markay heleen shahaadadan caalamiga ee la aqoonsaday, waxay yidhaahdeen: war dadka lacagta gaarsiiye. Ilaa iyo meesha u dambaysa ayaa la gaarsiiyey. Waxaa lagu gaarsiiyey si nabada, boortallaa loo wada xiray, xafiisyadooda ka maamushaan, xafiisyadooda ay ka maamushaan. Ayadana shahaadadii labaad ayaa nagula siiyey. Waxaan samaynay, waa fikirna, waxaan idhi mayo waddanka inta aad ka qabataan waa inaad wax ku celisaan. Maxaad ka bilowda? Waxbarashada ka bilaabay. Jaamacadan dhisna, Hormuud University la yidhaahdo. Jaamacaddii markaan dhisnay waxaan yidhi: warkaalay, ardaygii la arko wax iskama bixi karo, see la yeelaa? Waxaa la yidhi imtixaan furan, ardada Soomaaliyeed ee Soomaaliya maaragtay sanad walba ka soo baxda waxaan siinaynaa kuwooda ugu IQ-ga weyn, ugu maskaxda ballaaran, waxbarasho bilaash. 30 arday ayaa sanadkii walba ka soo baxa. Hadda sanadkii u dambeeyey 45 aan gaarsiinay. Jaamacadahaynana hormana dhihin Hormuud University wax ka dhigtee, waxaan idhi qof walba jaamacadduu raba ha aado, jaamacaddaasaan aan fiiga siinaynaa. Jaamacadihii ka wada baxeen. Waa la fekeray, waxaa la yidhi: war maxaa kaloo la qabtaa? Adduunyada technology waaweynaa jirta oo aan waddanka diyaar noo ahayn, maxaan ku gaari karnaa? Waxaan partner la sameynay Oo foundationkeena uu la sameeyey Hormuud Salaam Foundation, Chevening Scholarship, oo sanad walba laba arday aan dirnaa. Qaarkood waa soo dhaweey waxbarashadii, facultyyaal aada u sarreeyay soo qaateen oo waddanka wax u tari doona, waana soo laabteen. Waxaa la yidhi, war haddana dadkan masaakiinta lama kala gaaro, way tiro badan yihiin, maxaa la qabtaa? Indhoolaa jira, ninka indhaha la miyuusan xuquuq lahayn? Oo ninkan dhegaha la miyuusan xuquuq lahayn? Maxaan u qaban karnaa? Iskoolaadaa loo dhisay, iskool la yidhaha Alnuur ayaa loo dhisay. Dadkii indhoolaha ahaay waxbay ku barteen, farta bareeliga ah wax lagu bartaa loo keenay, barofesooro iyo macallin wax u dhigaa loo keenay. Qaarkood ilaa heer jaamacadeed ka baxeen, waxayna yihiin shaqaale. Waxaa jira communitiyaal kale oo ballaaran oo danyar ah oo waxbarasho u baahan, oo caawa saaxiibkay wiilkaygii oo halka muuqdo Yuusuf Xayle Soohada, oo iyadana runtii yacni muxuu ahay waxyaabaha aan gacanta ku hayno ka mid ah. Waxyaabahaas taasina waxay keentay in la oqoonsado. Waxaa kale oo dhacday, yacni waddankii baahi waxaa ka jirta caafimaad. 1000 qof aa sanad walba yacni iyo in kusoo siyaado aa keliya laga dhaqaa. Waxaa dhacday isbitaalkii dhallaanka waa dayacan yahay, hala dhisaa la yidhi. Ninka hadda waagaas dhisa yidhi meesha isbitaalka waa joogtaa, waa ninka Xasan Cali Khayre ah, waana dhisna. Sidoo kale covinkii, alxamdulilah, wax weyn baa maarata isagana laga qabtay, hanti aada u badan oo ilaa 3 milyan iyo bara aan ku maalgelin, oxygenkina waa u keennay oo ilaa hadda la isticmaalo. Sidoo kale ilmiha dhallaanka yaryarka oo ama dhiciska ku dhasha waxaa loo sameeyey incubatoro. Waxaasoo dhan waa wax meelo kale laga daawanayo. Waxay noqotay arrin kale oo guusha iyo shahaadooyinka aan qaadanay sabab u ah. Sidoo kale gurmadka abaaraha iyo waxyi lamida carruurta hadda halka ay marwadu ay ka dhawaajisay ee maaragtay wadnaha maaragtay le oo yaryarka, 119 cunug ayaa lagu fiisitay meeshaan oo aan kafaalad qaadnay in la geeyo isbitaallada ay u baahan yihiin oo lagu soo caafimaadkooda looga soo shaqeeyo. Intaas markay dhacday, waxaan oo intaas ayaa keentay inaan labada awaar ee waaweyn oo caalamiga aan ku guulaysanay, sababtoo ah caalamku wuxuu aqoonsaday waxyaabaha aan qabanayno oo ummadda aan u qabanayno iyo waxyaabaha aan u samaynay, yacni inaan dad ka shaqaysta gelaanayn, waxaynu ay nadaamsan yihiin oo lacagtan maaragtay EVC-ga ee runtii dhaqaalihii waddankana kubcinaysa, muxuu ahay waddankana midda ugu isticmaalka badan noqotay. Waxay noqotay in aan u sameyno shahaadooyin oo maantay midda laga isticmaalayo New York iyo midda laga isticmaalayo Amsterdam inay ka ammaan badan tahay maahane ay maaragtay compliant ay tahay. Marka labadan shahaado waa shahaadooyin ku dhisan muxuu ahay governance wax la yiraahdo iyo ama maamul wanaagga la yiraahdo iyo muxuu ahay compliant waxa la yiraahdo iyo risk management, waxaasoo dhan ku dhisan yihiin. Shirkadda Hormuud waxaa iska leh 13,000 iyo in ka badan oo Soomaaliya. Labadii sano u dambeysay inta kusoo biirta ma naqaano, laakiin 13,000 iyo in ka badan ayaa iska loo Soomaali Maxamed ah. Sababta aanaan reer gaara u noqon karin, Soomaali oo dhan ayaan metelnaa, Wuxuudina haynaa nana aaminay. Marka nin aan nin ka xigsan karno maba jiraba. Si toosa shirkadda Hormuud waxaa ugu shaqeeya 35,000 oo shaqaale ah. Shirkadaha kale ee la xiriira ilaa toddobaad lix 65,000 oo qof ayaa lagu tilmaamaa inta ka shaqaysa. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa 100,000 iyo in ka badan ayaa u soo jarmaada in ay halkaa ilmahooda ay ka quudiyaan, dalkoodana wax uga taraan. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday markii shahaadooyinkii lay guddoonsiiyey Amsterdam, nin ka mid ahay oo 80 jir ku dhow oo Biljama ayaa isalaamay. War wuxuu yidhi, adig shirkadda waad guulaysan jirteen, waa maaragtay muxuu ahaa 20 iyo dhowr sana dhisantihiin historygiinna, laakiin hadda middan waxaa iska leh dalkiinna iyo dadkiinna aa guulaystay. Cawada guushaan idin wadnaa, madaxweyne kusime, ra'iisul wasaare, qabta oo haaya. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, waana taasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.